Daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah doorashadii maanta ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya oo noqotay doorashadii ugu yaabka badneed ee abid soo marta Soomaaliya iyo gobolada Soomaaliya. Doorashadaas ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey ama lagu soo doortay xildhibaanadii lagu dhaariyey maanta. Maanta gudaheed ayaa waxaa lagu dhaariyey xildhibaanadii baarlamanka Koonfur Galbeed, waxaana lagu doortay guddoomiyaha koowaad, guddoomiyaha labaad iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Farmaajo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxay u hambalyeeyeen baarlamanka saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha maanta loo doortay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 28-ka bisha Maarso sanadka 2026-ka. Aynu ku bilaabnay doorashada maanta ka dhacday Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu dhaariyey xildhibaanada baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana lagu doortay guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiyaha labaad ee baarlamankaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta gudaheed ayaa waxaa lagu doortay guddoomiyaha koowaad iyo kan labaad, waxaana lagu dhaariyey xildhibaanadii ay guddigu xalayta soo bandhigeen in ay ka kooban yihiin baarlamanka Koonfur Galbeed 95 xildhibaan oo ay soo doorteen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha cusub ee koowaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa waxaa mar kale loo doortay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi, oo markii horeba ahaa guddoomiyaha koowaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kalena, guddoomiyaha labaad waxaa loo doortay Shamis Maxamed Yarow oo noqotay guddoomiyaha labaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed kadib markii ay ka guuleysatay Jamaale Axmed Xuseen oo kula tartamaysay xilka guddoomiyaha labaad ee baarlamanka, sida uu shaaciyey guddoonka doorashooyinka baarlamanka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale maanta gudaheeda lagu doortay xaruntii amba hoolkii lagu doortay xildhibaanadii laguna dhaariyey baarlamanka Koonfur Galbeed madaxweynaha Koonfur Galbeed oo markii horeba la aaminsanaa inuu dib usoo noqon doono Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta mar kale lagu dhawaaqay in uu ku guuleystay xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isla maanta gudaheeda waxa uu kusoo gabagabeeyey doorashadiisa iyo guddoonka koowaad iyo kan labaad ee baarlamanka, isaga oo markii horeba sheegay inuu 2 maalmood gudaheeda uu kusoo gabagabeyn doono doorashada Koonfur Galbeed, balse maanta waxaa la filayay maalinimada Isniinta inay dhacdo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse maanta ayuu soo gabagabeeyey Cabdicasiis Lafta Gareen, isagoona khudbad uu ka jeediyey halkaasi ku sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud erayo amba khudbada uu jeedinaya erayo uu kusoo qaaqaatay, ereyadaas oo ahaa kuwo lid ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada uu qabtay Lafta Gareen ayaa waxay ka duwan tahay doorashadii Axmed Madoobe. Sababta waxa ay noqotay Axmed Madoobe markii hore abaabulka amba qorshaha waxa uu waday muddo dheer, balse Lafta Gareen waxa uu kusoo gabagabeeyey muddo saacado ah baarlamankii, guddoonka koowaad, guddoonka labaad iyo weliba madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warar kale ayaan helayno waxa ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya lagu amray in aysan kasoo bixin aagaga ay ku jiraan, ayagoona soo dhexgelin ama aysan soo kala gelin dowladda federaalk Soomaaliya oo la filayo dhowaan sida ay shaacisay in ay la wareegi doonto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay iyo ciidamada Lafta Gareen uu hogaamiyo. Dhanka kalena, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay kusii saqayaan amba ay kusii dhowaanayaan magaalada Baydhabo. Saacadaha soo aadanna waxaa laga yaabaa halkaas in uu ka dhaco dagaal u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo mar kale isku doortay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay warar ah ee kusoo kordha wararkeena xigaha ayaad ku daawan doontaa doorashada maanta ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxdii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhammaantood wada ah mucaaradka ayaa waxay u hambaliyeeyeen doorashada maanta ka dhacay. Waxay ugu hambaliyeeyeen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xildhibaanada lasoo doortay.
Beejajkooda ayaa waxa ay soo dhigeen qoraal dheer, kuwaas oo ay ku taageerayaan baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta mar kale doorasho ka qabtay Koonfur Galbeed, kuwaas ay ku doorteen madaxweyne, guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka iyo guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii hore waxa uu usoo hambaliyeeyay baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna sheegay doorashada maanta ka dhacday halkaasi in ay u horseedi doonto in ay Koonfur Galbeed si sharci ah wax ku qabsato. Xubnahani mucaaradka ee usoo hambaliyeeyay Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxay ugu hambalyeynayaan doorashadii maanta maalin gudaheed uu kusoo gabagabeeyey, taas uu kusoo saaray baarlamankana kuna dhaariyey, madaxweyne kusoo saaray iyo guddoomiyaha koowaad iyo kan labaad. Doorashadaasi maanta kusoo gabagabowday magaalada Baydhabo ayaa waxay noqotay mid aan Soomaaliya horey uga dhicin. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Mahadcelinayaa mas-uuliyad culus iyo xilli adag, duruufo badan jiraan, duulaamo jiraan, dhibaatayn jiraan, burburin nidaamka federaalka ah jiro, nacayb jiro, isir nacayb jiro, xaalad abaar, kulayl, waxyaalahaasoo dhanna culays jiraan yaad ii doorateen. Waa inkaga mahad celinayaa, waana isu soo duceynaynaa oo waa mas-uuliyad culus. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ila garab qabto, Ilaahayna igu asturo ammaanadan muhiimka ah oo aada ii dhiibteen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kii Koonfur Galbeed nidaamkeeda iyo sharciyadeeda iyo dowladnimadeeda ilaaliyo, isku haayo, dadkana aan xadgudub ku samaynin, soona celiyo sharaftii iyo karaamadii ay lahayd reer Koonfur Galbeed. Intaas kadib, waad ogtihiin Soomaaliya maanta waxa ka socdo oo muddada dheer socday. Wax weligeed dhacay ma ahayn, wax loo baahnaana ma ahayn. Haddii qofka bini aadanka ah la doorto, waxaa naloo doortay baarlamaankan, baarlamaankii ka horreeyey uu ii doortay madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waxaa la ii doortay 4 sano. 4-tii sano markay dhammaatay, intayna dhammaanin maalintii la ii doortay bil kadib, waxaa la iswaafajiyey dastuurkii Koonfur Galbeed oo ah xildhibaanada iyo xukuumadda inay isku waqti noqdaan. 5 sano iyo saas ku noqotay. 5-tii sano markay dhammaatay, waad la socotaan, diyaar baan u ahayn inaan doorasho galno. Anaa codsaday, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Dowladda federaalka uu ugu horreeyay madaxweynaha aada buu u mahadsan yahay isku daygiisa. Wuxuu yidhi: "Waxaan midaynaynaa doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan qabanno doorasho qof iyo coda. Waxaan ka shaqaynaynaa si dimuqraadiyada in dalka loogu soo celiyo nidaam doorashooyina." Waxaan u aragnay wax fiican oo loo baahnaa oo muhiim ahaa in la qabtana ay ahayd. Qayb baan ka ahayn, waana ka shaqaynay. Muddaan ka soo shaqaynaynay, qofba meel buu ku haraayey. Talooyin badan baan samaynay. Talooyinkii aan samaynaynay iyo wixii aragtida annada ahaa iyo garbaduubkii waxay ku soo dhammaatay in dastuur dadkii Soomaaliyeed oo dhan u qaylinayaan, laga daba qaylinaayo, loo dhammayn, xildhibaanadii eeraboorada jiifaan, kuwii kale maqan yihiin, kuwo kale la qasbaayo, in la yidhaaho waa la ansixiyey. Maalinkii la ansixiyeyna la yidhaaho qof dambe oo wax la weydiinayo ma jiro. Amar la soo saaray, la yidhi kuwa maqan ma imaan karaan, eeraboorada ha laga xiro. Maanta kadib wax looga baahan yahay ma leh, danti laga lahaa waa laga gaaray. Waxa la suubiyeyna wax Soomaali raalli ka tahayna ma ahayn, waxaan raalli ka ahaynna ma ahayn, waxaan ku heshiinayna ma ahayn, wax la isqasbaayey oo bistoolad madax la isaga hayay. One of Two. Ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku ceyrinayaa ama waa ila jiraysaa. Aragtidayda waxba kama bedeli kartid.